Haddii ay marwadaada kaa caraysiiso ama ay kaa xanaajiso oo aad dhahdo waa ku furay, xanaaqa kaa keenay mugta, len adiga ma rabin inaad gabadhaa furto, laakiin xanaaqiyaa kaa batay oo afkaaga waxaa ka soo booday waa ku furay. Gabadhaas ma kaa furan tahay oo maryaheeda inay qaadatay may guri hooyadeed ku noqonaysaa? Mise culummada maxay ka dhaheen? Shareecada maxay ka qabtaa? Waa su'aalo dad badan i isweydiinayaan dhalinyaro ah. Anaa kula wadaagi doono. Keliya hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, waxaa ku soo gaaray qeyb cilmiga ka mid ah. Ha fiirsanin hana ka tegin ilaa inaa walaalaha u gudbisa maahane. Jawaabtane wax yar dhagaha iyo amaahi si fudud anaga kuu sheegi doonee. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, halaaatun jiddahunna jid wa haslahunna jid. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Maxaa ka mid ah? Addalaaq. Waa xanaaqsanahay, gabadhii waan furay. Maxaa keenay? Xanaaqa iga tambatay. Waa faraxsanaa, waa furay. Waa la kaftamayo, waa furay. Adeer, way kaa furan tahay. Ilaahay sabr iimaan ha kaa siiyo. Haddii wax kuu harsan yihiin, inta ku harsan baa kuu harsan. Waa ku furay laguma kaftamo. Waan ku furay wax kaftan galo ma ahan. Iska fiiri, hana ku degdegin. Allah ku barakeeye.